12-kii bishii Julaay sanadkii hore maanta oo kale waxa ay dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan bulshada Soomaalidu ay u ahayd maalin murugo leh, kadib markii kooxo hubaysnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Madiina ee horey loo odhan jiray Cascasey ee magaalada Kismaayo, kaasoo xilligaasi aad mashquul u ahaa ayna ku sugnaayeen dad kala duwan oo isugu jiray wariyayaal, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed oo hore iyo kuwo xilal markaasi ka hayay maamulka Jubbaland iyo dad rayida. Maleeshiyaadkii hubaysnaa ee xilligaasi weerarka ku soo qaaday hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo ayaa inta aysan weerarka xabadda ah hoteelka ku bilaabin waxaa ka horreeyey gaari uu saarnaa qof isi soo midaamiyey, kaasoo isku qarxiyey albaabka hoteelka, iyadoo intaasi kadibna ay hoteelka gudaha u galeen saddex nin oo hubaysnaa oo markaasi isku soo ekeysiiyey ciidamada booliska Jubbaland, balse markiiba rasaas ku bilaabay dadkii gudaha hoteelka ku jiray. Weerarkii ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ayaa noqday midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee abid ka dhaca magaalada, kaasoo naxdin iyo xasuus mahadha ah ku reebay dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Soomaalida. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, milkiilaha hoteelka iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana xarigga dib uga jaray hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo kadib muddo sanad ah oo kasoo wareegatay weerarkii khasaaraha kala duwan dhaliyey ee ka dhacay hoteelka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ganacsatadu ay ka shaqeeyaan horumarka iyo xalinta xilliyada adag ee dhaca.
Arrin waxay ahayd ugub ku ah hoteelada iyo businesska Kismaayo. Sanadihii ugu dambeynay nabadgelyo weyn baa magaaladan ka jirtay. Qarax noocaas oo kale oo meel business ah ka dhaca ma jirin, marka laga reebo sanadihii hore ee 2012-kii, 13-kii oo mararka wadooyinka kolonya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku jiray la qarxiyey. Runtii waxay noogu soo gabadeen xaaladii doorashada oo magaaladana ay dad fara badan yimaadeen. 26 qof oo eliit Soomaaliyeed ah baa ku dhimatay, in kontomeeyo gaaraysana waa ku dhaawacmeen. Kadib hoteelkii waa la dayactiray, waa furnay sidaad arkayseenba. Waxaan ugu mahad celinayaa milkiilihii hoteelka oo aad iyo aad u dhabar adeegay iyo annagaba oo dhiirigelin samaynay inaan la niyad jabin. Dadka Soomaaliyeedna adkaysiga way leeyihiin, oo waxaad ogtihiin hoteelada magaalada Muqdishoba ha u badnaatee khasaare kastoo geystaan in dadka ay ka socdaan. Marka taas furitaanka iyagana waxaa sabab u ahaa inaan ku dhiirigelinno ganacsatada dadka Soomaaliyeed in gacanna mushkiladda ay kula tacaalaan, gacanna ay horumarka ugu shaqeeyaan.
Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo ah milkiilaha hoteelka Madiina ee horey loo oran jiray Cascasey ee magaalada Kismaayo oo ka hadlay saameyntii uu ku yeeshay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelkiisa ayaa sheegaya in weerarkii kadib uu qaatay go'aan ah inuu ku dhiirado sidii uu dib ugu dhisi lahaa hoteelka.
Xanuunka ay leedahay iyo maaragtay culayska ay leedahay. Marka laba dariiq ayaa isukay garab taalay ama laba wado ayaa ii furnayd: inaan dib u laabto oon ku laabto qurbihii oon idhaahdo waan soo khaldamay oo meel khalad ahan ku soo laabtay, oon fariin u diro, aan niyad jabiyo dhammaan qurba joogtii, oon idhaahdo meeshana meel lagu soo laaban kara ma aha, amni ma aha, ha soo bixina, ha iskhasaarinina. Fariintaa inaan diro iyo inaan ku socdo ujeeddadii markii hore aanu imid oo ahayd inaan mashruucay asagaa hirgeliyo oo aan ka dhabeeyo, oo haddana dib aan u bilaabo oo yagleelo oon soo fiixajo waxaan isku guntaba aan hirgeliyo. Go-aankaa dambe ayaan qaatay, ilaahayna waa igu guuleeyey. Maantana meel fiican ayaan joognaa oo uu shaqaynaya mashruucii oo uu.
Weerarkii ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo sanadkii hore ayaa waxaa ku geeriyooday dad sumcad iyo magac ku dhexleh bulshada Soomaalida, kuwaasoo geeridoodii ay saameyn mahadha ah ku reebtay maskaxda dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaana dadkii weerarkaasi ku geeriyooday ka mid ahaa wariyayaal, siyaasiyiin, Mas-uuliyiin hore iyo kuwo markaasi xilal ka hayay ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Ciidamada maamulka Jubbaland oo dhowr iyo toban saacadood kadib soo afjaray weerarka ayaa toogtay laba ka mid ahaa kooxihii xilligaasi weerarka kusoo qaaday hoteelka, halka ay ciidamadu nolol ku qabteen mid ka mid ah raggii weerarka kusoo qaaday hoteelka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegaya in ninkaasi oo ay weli gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka heleen xogta ku saabsan qaabkii loo qorsheeyey weerarka iyo kooxihii ka dambeeyey, uu mustaqbalka dhow ninkaasi wajihi doono maxkamadda.
Mar walba haddii annaga waxaanu ka shaqaynaynaa ammaanka, waxyaalihii aan ka barannay khaladaadka markaa dhacayne waa ka faa'iidaysanaynaa. Matalan aaggay ka soo galeen, siday isku soo qariyeen.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.